بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. إن ما زالت الأرض ميدان ومتسع للخير يدركه من جد في الطلب، ولم تزل في نفوس الناس منطقة محنية سكنت بالخوف والرعب. Ilaahay tabaaraka wa tacaala insaankan waxyaalaha ugu weyn ee uu ku waajibiyey waxaa ka mid ah ama ay tahay waa asalaa, salaada. Adduunkan qofka inta uu joogo ee uu nool yahay, yacnihii kama zuulaya adduunka inuu ahaado meel weyn. Adduunka mar waa weyn yahay. Waxaa sidaasoo kale adduunkaa dhex yaala laga helayaa wax walbo wanaag ay wax walbo shar ah. Laakiin qofka insaanka muslimka muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa khayrka. Marka adduunkii waxaa dhex yaala maxay? Maa zaalat alardu maydan wamutasacun lilkhayri yudrikuhu man jadda fi talabi. Khayrka wuu gaaraya qofkii markaa dadaala. Muminkana waa inuu khayrka u dadaalaa. Khayrka waxa ugu horeeya waa maxay? Asalaa. Maxaa yeele xadiidkii Abu Hureyre uu warinaya wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: waxa ugu horeeya insaanka laga tiriyo, laga xisaabiyo waa salaada. Waxa ugu horeeya waa salaada. Yacnihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan markuu soo hor istaago, waxa ugu horeeya laga tirina waa maxay? Asalaa. Hadday wanaagsanaato, salaadiisa ay hagaagto, acmaashiisa inta kale looma cabsanayo weeyaan. U fiirso, hadday nusqaanto salaadaasi, Ilaahay tabaaraka wataala raxmadiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu leeyahay: u fiiriya addoonkayga, wax acmaal kale, salaadaad kale, markaasi nawaafil ma jirtaa oo lagu kabo? Yacni u fiirso raxmadiisa iyo naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Adigoo salaaddii marka farad kugu ahayd lagugu waajib yeelay ay kaa nusqaantay, ayaa Ilaahay wuxuu kuu raadinaya, weliba kuu sii raadinaya cudurdaar ah in macnaha nawaafishii iyo sunnooyinkii lagu raaraadsho si loogu kabo. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa ka naxariis badan Allah subxaanahu wa tacaala. Salaadaasi Allah subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu ku farad yeelay ayaa waxay tahay wax ayaga faa'iido u ah. Say kuugu tahay? Ogowse, qofka salaada tukanaya wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tusaaleeyey sida webi gurigaada hortiisa maraya. Ara'aytum low ana nahra bibaabi axadikum, ka warrama qofkiina gurigiisa hortiisa hee hadduu webi oo marayo, kaasoo yakhtasilu minhu kula yawmin khamsa maraat. Webigaasoo qofka wuxuu ku qabaysanayaa hee shan mar maalintii. Yaa waa tusaalahaas yaa bixinaya? Waa Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Macnaha rasuulka wuxuu tusaale ka dhigayaa, yacnihii ka waran buu leeyahay qofkiina gurigiisa hortiisa hadduu webi uu maraayo, webigaasoo qofka uu ku qabaysto shan mar maalintii. Ilaan macnaha ma ogtahay, yani waxyaalahan webiga iyo maxaan ku dhahaa, yani badda iyo qabayskeeda annaga sidaa uguma fiicnin, laakiin dad yaqaanaa jiro oo aada u yaqaana fawaa'idda ay leeyihiin, nadaafadda jirkaada markaa kasoo raacaysa. Marka wuxuu leeyahay: hal yabqaa min daranihi shay? Wax wasaq ah qofkaasi shanta mar ku qabaysanaya jirkiisa wax wasaq ah ma ku haraysa oo ma laga arkaya wax wasaq ah? Waxay dhaheen laa. Qaaluu laa yabqaa min daranihi shay. Asxaabtii ayaa weydiinaya oo weydiinaya, soo ma aha? Asxaabtii waxay ku jawaabeen: rasuulkii Allah, maya, macquul ma ahan qofka in jirkiisa wax wasaq lagu arko. Maxaan loogu arkayn? Waxaan loogu arkaynin qofkan shan mar qof qabaysanaya ka war, shan mar webina uu ku qabaysanayo, oo markaas webiga uu ku qabaysanayo macnaheeda waa maxay? Waad gashay, soo ma ah? Marka aad gashid waxa weeyaan, yani dhagahaada gudihiisa, gudahooda xataa biyihi ay galayaan weeyaan. Macnaha jirkaada, macnaha min lug ilaa madax, meel walba biyihii si qasab ay ku taabanayaan. Ilaan qofka markuu biyaha isku shubo iyo marka uu dhex galo way ay kala duwan tahay. Waxay nadaafadda aada u fiican tahay oo markaasi yani maxaan ku dhahay, yani uu sifeysmayaa marka uu dhex galo weeyaan. Marka waxay tusaaleeyeen oo rasuulka uu tusaaleeyey macnaha salaadii inay la mid tahay qofkaasi shanta waqti ee tukanaya inuu sidaa nadiifka ula mid yahay. Maxaa wuxuu yidhi: fadalika mathalu salawaati alkhams, waxay tusaale u tahay arrintaasi shanta waqti ee salaadahay tusaale u tahay, yamxu Allahu bihina alkhataayaa, oo Ilahay dembiyada ku tiraaya. Macnaha Ilahay wuxuu ku tiraaya dembiyada salaadihii. Maxaa yeelay salaadan marka ay yani dunuubtii aad gashay labada salaadood dhexdooda, Ilaahay oo markaas dunuubtii yaryaraa macnaha Ilahay uu kaa baabi'inayo weyaan macnaha. Marka salaadba salaadeeda kale intaad tukanaysid Ilaahay dunuubtaada oo yaryar dhan macnaha tirtiraya. Kabaa'irtina toobaday tahay markaas inaad u toobad keento, Ilaahay weydiisato macnaha. Marka salaada ahmiyadda ay leedahay waa maxay? Waa qofkan iyo Allah subxaana wa tacala isku xidhaysaa. Ha, waa tii markaasi uu Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam uu dhahayay, yacni qofkiina markuu salaada u istaago oo uu xirto salaadii ou dhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah buu la munaajoonayaa, Ilaahay uu la koodayaa, Ilaah uu la sheekaysanayaa. Oo muxuu leeyahay? Ilaah baa u jawaabaya. U fiirso, qofkii wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahad iska leh. Xamadanii cabdii buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala, addoonkayga wuu igu mahad celiyey, wuu ii mahad celiyey. Ha, alxamdu lilah rabbi alraxmaani alraxiim, athnaa calaya cabdii. U fiirso, waa ay cidda kula sheekaysanaysaa, cidda kula hadlaysa waa ayo? Maalik yowm iddiin, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Ha, macnaha u fiirso, yani majadanii cabdii, yani hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. U fiirso, Ilaahaad la hadlaysaa, Ilaahaad la koodaysaa, Ilahaad la munaajoonaysaa. Yani xaaladda aad ku sugan tahay marka aad salaada taagan tahay waxa weeyaan Ilaahay subxaana adiga ma arkaysid, nacam, laakiin Ilaahaad la sheekaysanaysaa weeyaan. Ka waran laakiinse ceeb soo ma ahan adigoo Ilaahay hortiisa taagan in aad mashquulsan tahay, qalbiga uu meel kale u jiro, qalbiga uu fakarayo, qalbiga uu adduun iyo qurunkiisa ka buuxo, qalbiga oo iska maqan, ama ay salaadii tahay idhaafi hal mar, macnaha waa la igu leeyahay hal mar ha la iga qabto, iska tuur, war salaadan iska tuurayaay, war salaadan tukanayaay, war afar rakacan tuuranayaay, yani wixiiba ay noqdaan wax tuurasho iyo maxaan ku dhahay, yani wax saasoo kale ah oo fudud, yani basiid ah, yani ha, macnaa waa wax yani nasiib dara ah weeyaan. Maxaa yeelay fursaddan ma ogid inay ku soo marayso. Hadda ayaamahan hortii lama ogaan jirin dabcan, un waa la maqli jiray maqal ahaan, laakiin ayaamahan waxaan aragnay live ah. Waxaad u arkaysaa ila masaajid inana kaamiro loo yeelay badankoodee, waxaad arkaysaa qof iska tukanaya, salaadii ku jira, asagoo sujuudsan hee macnaha tagaaya, dhimanaya, asagoo rukuucsan dhacaya, dhimanaya, asagoo qur-aan akhrisanaya dhacaya. Kii hadda ugu dambeeyay wuxuu ahaa nin mu'adin ah, inta salaadii yani subaxay guri yani masaajidka intuu yimid ayuu asoo aadaankii koowaad sugaya inuu aadaamo, kitaabkii qur-aanku akhrisanayay, ka tagtay nafsadii. Dadkii hadday soo galeen aadaankii koowaad ila ma jira, marka lama aadaamin weyn macnaha. Dadkiyaa soo galay caadi si live ay usoo duubayaan, macnaha asagaa la leexleexinaya, macnaha waa la taabanaya, naf kuma jirto, kitaabkii qur-aanka u furan agtiisa yaallaa.